Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland ayaa degmada Bursaalax waxa ay ku qabatay kulan wacyigelina oo ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda, gaar ahaana golayaasha deegaanka ee la filaya in la dhiso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoonada gabdhaha doonaya inay kamid noqdaan golaha deegaanka ee degmada Bursaalax iyo xubno kamid a bulshada magaaladaasi. La taliyaha arrimaha jinsiga iyo xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Samsam Siciid, oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay inay odayaasha iyo nabadoonadu gabdhaha doorkooda siiyaan.
Shirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan isku baraarujino oo isku wacyigelino doorka gabdhuhu ay yeelan lahaayeen ee golaha deegaanka cusub ee degmada ay ku yeelan lahaayeen. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland waxaa la asaasay 2005-tii, xilligii ugu horeysay oo wasiir ay kasoo noqoto Caasho Geelle Diiriye. Dhowr iyo tobankaa sano oo wasaaraddu ay jirto waxay ka shaqeynaysay waxa weeyaan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ama caruurta, sidii markaa ay caruurta baahiyahooda kor loogu qaadi lahaa, iyo waxa weeyaan haweenka oo dhinaca tacadiyada hadday noqon lahayd, dhinaca horumarinta waxbarashada, caafimaadka, ka qaybgalka siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabaha mandate-ka wasaaradda, waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaraddu ay xoogga saarto waxaa kamid ah in la xoojiyo oo kor loo qaado sidii gabdhuhu ay door fiican ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda. Marka waxaan rabnaa inaan doorkii aan xoojino, maadaama degmada Bursaalax hadda la dhisayo golaheeda deegaanka, markii ugu horeysay oo golo deegaan loo sameeyana ay tahay. Waxaan rabnaa in doorka gabdhuhu uu si fiican u muuqdo, maadaama aan laga maarmi karin gabdhihii, inaan maanta si fiican aan uga wada xaajoono, si fiican aan uga wada hadalno intee gabdhaha xubnood oo kale bay golaha deegaanka ka heli karaan, maxaa caqabadaha oo gabdhaha soo wajihi kara oo aan rabnaa inaan la wajahno, oo caqabadahaas markaas aan siday uga gudbi lahaayeen aan ka shaqeyno, iyo sidii odayaashu ama nabadoonada iyo culimaduba ay noola fahmi lahaayeen doorka gabdhuhu ay yeelanayaan iyo sidaan kor ugu qaadi lahayn.
Gabdhaha u sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Bursaalax ayaa odayaasha ka codsaday in lagu taageero sidii ay u heli lahaayeen ka mid noqoshada golaha deegaanka ee Bursaalax.
Waxaa weeye dadka ragga waxaa weli ku qufila naaguhu gurigooda ha joogeen, naaguhu tacliintiina waa idinka badiyaan, hawsha ilaa qaxiina gabdhaha gacanta ku haya reerka. Marka ninkii rabay inuu maantayto cagta hoosteeda geeyo, diidnay, war ma diidnay? Diidnay, waan diidnay. Maanta waxaa weeye kii wasiir noqda, kii xildhibaan noqda, kii meel istaaga, waa in gabari la taagan tahay. Ma been baa? Been ma ahan. Annaku marka waxaa weeye doorka aan ku leenahay waa inaan ka helaa.
21 xubnood oo golaha deegaanka ah inaan barkayga helno haddaanu gabdhaha nahay reer Bursaalax, oo aan qabiil lagu saleyn, gabar walba aqoonteeda iyo kartideeda loogu saleeyo, inay xuquuqdooda helaan baan rabnaa. Waxa ayagana miisna loo saaro oo aan lagu wada hadlinin, waayo waa ka soo bixi karnaa, aqoonna waa u leenahay, kartina waa u leenahay haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, weliba Soomaaliya oo dhan. Saacadda hadda lagu jiro siyaasaddana waxa weye raggu waxay dhahaan dumarka ma geli karo, waa been, waa geli karaa, aqoonna waa u leeyahin, kartina waa u leeyihin, waana ka soo bixi karaa.
Waxaa la yidhi hadalku waa mood iyo nool oo ashahaadadaa ka nool, dadkuna waa mool iyo nool oo raggaa ka nool, dunyaduna waa mood iyo nool oo geelaa ka nool. Waa sax, horta rag la-aan ilaahu hana dhigin. Marka haddee diidi mayno, annagu rag baan hor ordaynaa dhihi mayno, laakiin waa inaan helnaa wixii tabartayada ah, ama saddex meelood oo meel ama laba meel, laba meel heli mayna, saddex meelood oo meesheeda in nala ku dadaalo, nala ku tixgeliyo.
Saa ha noogu adkaynina, rag iyo dumarba waxaa weeye waa u taagannahay degmada dhismadeeda, waxaan u taagannahay golaha, waxaan u taagannahay macnaha waxqabadka. Haddana saasay tahay, xubnaha aan meesha ka sheeganay laba xubnood haddaanan helin, waa inaan ama lix helaa ama wax u dhow helaa. Waxa weeye waa taagan yihiin gabdhuhu, waana wada musharaxiin, waxayna u wada taagan yihiin oo u sharaxan yihiin deegaanka iyo dalkaba inay wax u qabtaan.
Nabadoonadii kulankaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey codsiga gabdhaha, waxayna sheegeen inay gabdhuhu yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed.
Gabdhuhu qoondadoodii Bursaalax inay ka helaan, waxay lahaayeen oo ay ku lahaayeen degmada Bursaalax konsolkeeda inay ka helaan weye. Arrintaa waa soo dhoweynay, waana arrin mas-uuliyad la rabo in la iska saaro, waana arrin wanaagsan. Arrinkaasu marka waxa weeye waa arrin aynu ognahay, waa inaynu odayaasheenna iyo culummada iyo deegaanka inaan isla qaadano, oo iyaga oo macnaha waxa weeye dadku macnaha qabiil qabiil buu degaya, laakiin qabiilkii ayadoo loo degan yahay ba haddana waxaa la rabaa inta odayaashii sarkaan gabdhaha qoondadooda in la siiyo.
Arrinta ay ka hadashay gabadha wasaaradda arrin macquul oo weeye, arrin aada u qurux badan weeye, arrin qaadashale weeye. Waxay u baahan yihiin in la qadariyo, waa run.
In la qadariyay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin wixii qayba oo jira, ama haddii dowlad la dhisayo ama golo deegaan la dhisayo, waa inay xubintooda ka helaan. Waa xubinkooda inay ka helaan waa shay aada muhiim u ah. Marka waxaan leenahay arrintan ay gabadhu ka hadashay waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Golaha deegaanka ee Bursaalax, golaha deegaanka Bursaalax, wasaaradda haweenka haddii Ilaaha idamka ka dhigo inaana ku qaadin ay qeyb libaax ka qaadan doontaan rajaynaynaa annagu.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.